Aad bay umahadsantay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynaha gobolka Saraar guud ahaantood, guud ahaan dadweynaha gobolka Saraar waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee dhammaan ka dabaaldegaya maanta oo 24 bishu tahay iyo gobollada dalka dhammaan ka muujiyey isu suubaxooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay dhammaantiin. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha gobolka Saraar oo soo bandhigay cudud aan cidina hiigsan karin. Maanta waxaad muujiseen oo codkiinnii iyo cududiinni iyo caqligiinni meel isugu geyseen urur siyaasadeedka Kaah. Maanta waxaad waxa weeye go'aamiseen inaynu ka baxno 7 sannadood oo talaxumo ah, 7 sannadood oo dhiigbaxa, 7 sannadood oo dadka dariska iyo walaalaha qaranka wadalo laysku dirayey, 7 sannadood oo difaacii qaranka iyo waxqabadkii iyo horumarkii ay maxaanku idhahdaa dib u socdeen. Maanta ayaa go'aamiseen. Waxaan intaa ku darayaa inaad waxa weeyaan fartiinna aa ugu hiilisaan isbeddelka. Waar fartiinna inaad isbeddelka ugu hiilisaan oo urur siyaasadeedka waxaan waxa weeye dadweynaha gobolka Saraar aan leeyahay, waar isbeddelka farteenna ma ugu hiilinaa? Waar kaa codka ma siinaa? Waar wixii dhaqankeenna iyo salaadiinteenna iyo dhaqankeenna iyo xildhibaanadeenna iyo ganacsadeenna ay go'aamiyeen ma raacna? Soo Cirro madaxweyne kama dhigo? Soo Kaahna codka ma siino? Waar ballankeennu waa kaa. Waxaan waxa weeye idin faraynaa ee si hoose iyo si saraba idin faraynaa waa in codkeennu labadaa u qaybsamo. Codkeennu waa inuu labadaa inuu u qaybsamo oo aynaan cod saddexaad bixin baan idin farayaa dhammaantiin. Dhammaantiinna waan idiin mahad celinayaa. Haweenka qiimaha badan ee hadh iyo habeen waxa weeye munaasabad kasta bilaya ee guri kasta bilaya ee sharafta iyo karaamada u sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cududa labaadna waa dhallinyarada, iyagana si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee wasiir egas wasiir Cali Siciid Reegal iyo hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe Cabdulaahi Baashe. Dhammaan saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.